Sharaf iyo karaamo waxaa inoo ah laba nin oo walaalo ah, oo ninna uu yahay nin in adeerkaya Dayax ah, ninna uu yahay ninka walaalkaya King CK. Farxad weyn waxaa inoo ah in ay dadka waxa ay sheegayeen iyo sida dadka u maleynayeen si ka fiican oo ka qurux badan inay wax walba noogu dhaceen. Taasna waxaan leeyahay Soomaalida kale, sida beesha Shiiqaal iyo beesha Murursada wanaagga ay sameeyeen in looga daba dayan doono, ee wanaaggaasna noqon doono wanaag sii socda, aana ahaan wanaag intaas kusoo hara oo aana noqon wax xaggaas kusoo afjarma, uu noqdo wanaag intaasi in ka badan sii socda. War xunoo lagu ah labadaas nin, laba nin oo walaalo ah oo ilmo adeer ah oo maxaa la yidhaahdaa ah dad walaalo ah. Murursade waa dad ehelkeenna ah, waa walaalaheen, waa garabkeenna, waa curadkii Hawiye waaye. Marka annaga wax dhiba Murursada nagalama dhexayn, wax dhibaataa nagalama dhexayn, dad walaalo ah oo garab ah oo ehel ah bay noo yihiin mar walbaba. Sharaftaas iyo karaamadaas ay sameeyeen oo ah labadaas nin ee walaalaha laisku keenay, King CK iyo Dayax Dalnuurshaba, waxaan leeyahay intii samaysay wanaaggaas 10kii u dambeeyay Rabadaana lagu jiraa, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, ayagana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha labadooda siiyo, King CK iyo Dayax Dalnuurshe. Kingiyo waa ku salaamay in adeer 114-taba dhammaan waa idin salaamay. Waxaana leeyahay war xunoo laguwaah, war xunow laguwaah, dadkii wararka maxaa la yidhaahdaa ee niikinaya iyo balaayadii orordaysay, qacdan qaata, ilaa qac looma dhintee.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Qacdan qaata,
Liveka noo repost fiiri, liveka repost gareeya, share gareeya. Liveka isagoo socdo ayaan gabdhihii u tegayaa oon gacmaha isku saaraya. Gabar kasta gurigeeda ugu tagaya, taleefon waa iska sii horumarina. Liveka share gareeya, repost dhaha, ku soco.
Waa soo gabagabeeyey.
Horta anaa qaadanaya.
Okay, Gurceelo soo dhow.
Inaad aan qaato horta dhammaantiin waa mahadsantiin inta marti sharaf la kor saaran, rag iyo gabdhaba iyo asxaabta hoos joogoo dhan. Waxaa leeyahay horta CK iyo ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe waa laba qof oo walaalo ah, dad isla dhasho weeye. Rag weligeed barxadaha iyo waxyaalo kasta way dhici jireen. Horta aad baan ugu farxay gobonimadaa qaadateen, sharaftaa qaadateen, wanaaggaa qaadateen. Aad baan kaaga mahad celinayaa CK si walaalnimo ah iyo wiilka kale oo walaalkeen ah. Meeshaan wax kale ma jiro, dad in laysku sii soofeeya ma ahan. Si gobonimaha walaalnimaha arrintiina u dhammayseen. Khayrna Allaha ina siiyo. Anigu waa ina falaqeeyey arrintan, falaqeeyana hadda wax weyn ma ahano, dible inayma falaqayn. Marka anigu walaalkay taa CK, ninka kalena waa walaalkay.
Adiga waan ku wataa.
Ilaahay khayr ha ina siiyo.
Shalle shalle maxaa tiri?
Acuudu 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 bul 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 bul.
Inaadeer curadkii Hawiyaa taa, ninkaasna waan martila helaa, waa nin shiiqaal asagana culummadii ah, laba walaalaha isla dhashaa tihiin. Inaadeer maqaayad wey waxaan iga sheegnay waa wax iska entertainment iska ahaa ama views aan ka raadinaynay, laakiin adigu gobonimada iyo sharafta aan kugu ogaa iyo raganimadaa samaysay, taariikh baa samayseen saaxiib. Wixii cayayaankaa isku kiinsii diraayo oo tolka isku diraayana inaadeer meeshaas bay ka baxeen. Gobonimada iyo walaalnimadaa qaadateenna aad baan kaaga mahad celinaya. Anugu weliba curadkii Habargidir, aadna curadkii Hawiye aad tahay, nimankaa kaloo martilahan ama culamo ay yihiin. Inaadeer guul iyo gobonimo saaxiib, waa ku wataa aniga, ninka kalena waa wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, Sida CK.
Aniga waxaa waaye walaalkay Waa reactionkaaga waa ku qoslay un, waayo haddii Dayax maaragta aad jirtid iyo haddaad CK jirtid waa isku mid, isku meesha waay, waa laba nooc ilmaadeera. Waa ku wataa, waaba iga qoslisaba aniga. Maxaa tiri CK shallo Gurceel? Waa ku wataa walaalkay, guuleyso, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan hadda u hadashay ragnimada leh. Waaya, kusii socda.
Waayahay, anaa qaadanaya umalaynaya war.
Adaa qaadanaya, sida.
Hay taliya, waa mahadsantahay madaxweyne. War horta CK ku salaam brother, barnaamij aad u qurux badan. Horta habeenkii koobaad horta annagoo boring dareemayno oo magaaladu naga dasanta, horta buuq yara noo abuurteen. Aan wax ma qarin mogta. Habeenkaas horta magaalada idinku shidanay Sheekhaal iyo Murusadaba, laakiin maalinkii dambe anigu jaxda waa ogaayo CKO ciyaal xamaraa tahay, ninkaasna waa ciyaal Xamar. Dagaal ciyaal Xamarna hal maalin ma dhaafo. Anigu wax walba waa ogaa. Waxaa idhi nimankaa waa heshiinayaan, yaanan war badan iga tegin, raggaan waa heshiina, anaa og sida aan filayay iyo hawshaasay u socotay. Si qurux badan baa horta kusoo gabagabowday. Dadkuna waxa waaye dadku markay walaalo noqdaan, Dayaxna dee waa nin walaalkeena, midda labaadna Murursadaha si qaas u wataa, waa ogtahay oo nin wanaagsan waaye. Adigana dee labada nin oo caasimadaas hadda inaad imaatiin, faa'iide xataa dalka oo ugu jirtaa tihiin. Marka guuleysta idin leenahay, heshiiskiinina waa ku farxsannahay, cadowgiinina hoos baan leenahay. Ha guuleysta saaxiib.
Thank you, brother. Raganimo, raganimo, raganimo.
Okay, ligoni waa mahadsan tahay. Laaya ma joogtaa?
Soo qabsada, saaxiib yaal, aniga weli afurkii baan cunaa, hal saacan afur.
Okay, arka Bakar adba qaadanayo.
Ah.
Ah, si ah sida.
Horta warka intiisa badan labada nin oo odayaasha maaragtahay tolka iga hormaraba qaatay, marka in yar baan unu ka daba geynayaa. Horta waxaan kuu sheegaya inaad horta waa ku salaamayaa CQ 114-ka kugu salaamayaa, Balaag Maamba iyo Guriceel iyo Yasmiin dhammaan waa wada salaamayaa. Shacab weynaha taageeraha CK iyagana waa salaamayaa. Horta niyow, maalintii heshiisiintana waa ku daawaday, caawana waa ku daawanayay. Wallaahi niyow, si gobonnimo leh oo laandheerinimo leh oo Alla ilaahay nin raga sidii lagu yaqiinay baad u hadashay. In adeerkayo sharaf iyo karaamo, hadalkaadoo wanaagsanaadana waa kiigoo wanaagsanaada, waa ku faraxsanahay. Dee waxaana la yidhi horaa waxaa loo yidhi ninkii nabad yaqaano baa dagaal wuxuu yahana yaqaano. Marka qaabka aad nabadda ugu baaqaysay oo aad nabadda uga hadlaysay, wallaahi aad baan ugu farxay. In badanna anigu waa ku taageersanaayo. TikTok waxaa loo joogaa oon mataqaanaahay waa iska dareemi kartaa. Hadda taageernimada aan ku taageersanaayo inaan adeerkeeyo aan laaxabadka ku tumanayno kuma khasaarin. Taana waa guul iisoo hooyatay. Ninkaas walaalkaa ood isdagaasheen waqti dambe oo 10-ka dambe oo Ramadaan ah inaad dagaalka soo gabagabayseen oo labadiinunan maantay gacmaha aad isgeliseen oo dad walaalaha isku faraxsan aad tihiinna, iyadana waanu ku faraxsannahay. Gabdhihii iyagana walaalaheen ahaa ee meesha isku qabtay inaad caawa gartooda iyagana haddaan dhamaynaya aad leedahay, aad baan arrinkaasna ugu faraxsanahay. Hortay qabshax sidaa ku dhawaaqay intaa dhihi lahaaba. Dee waxaan codsanayaa gabdhahaas walaalaheena, baaq baan u diraya, anigu waa isku wada fiicannahay, in mataqaanaahay arrinkaas wiilkaa walaalkiina aad ka dambaysaan, gabadhaan walaalkeed ka dambayno, horumar kuma tanaadee arrinkaas aad la qaadataan wuxuu idin keenaa insha Allah ninkaa walaalkiina ugu dambaysaan. Warka intiisa badanna horaa loo yiri. In adeerkayo aad baan kuu salaamaya, guulayso, gar iyo gardarraba garabkaagaanu nahay insha Allah. Balaag iyo odayaasha kalena waa idin wada salaamaya dhammaan.
Waaya Balaagow, ummadda kalena soo qaba, dad kaloo imaanaya.
Okay, okay, arka Abakar
Waa dayax taageerihiisa dhammaan hal qof fariin soo wada qabo.
Ha, okay, team Dayaxa guestiga soo gala. Arka Bakar horta waa maasan tahay. Qofkii hadlo hoosaas ka sii dego, haddii kale aniga waxay leedahay Balaago adaa idejiyey. Qofka hadla ma fahanta, isbeddel waa muhiim. Arka Abakar waa maasan yahay, Liigooni, Qabshaxsaday, Gurceel, aad iyo aad maasantay, Quuqaani. Dadka kale ha la soo qabto, dadka kale aan soo qabana qays. DJ Aplinga, soo dhowow, siida.
Warree, horta waa salaamaya dhammaantiin, macnaha dhalinyaro meesha wada saaran. Odaygaan waan salaamayaa, oday waa ku salaamaa kalila brother.
DJ Ablinga walaalkay waa ku salaamay, waa kuu taaganahay.
Leo horta waa ku salaamaa. Abaaba Abuu waay sheekada, abaaba Abuu waay ka shadante. Warniyo horta Balaagow, ninkan nin horta qalbi wanaagsan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhammaantiini meesha wada jooga horta anaa idinka aqaan. Ninkan horta nin xun ma ahan, 100%. Aabihiisna wuxuu ahaa aabbo oo nabadoon ah, oo beel dhan nabadoon u ah, oo madax u ah, oo macnaha hogaamiye u ah buu ahaa. Ninkan waa ninaa ceesho milaxaana, waa ninaa walaal aan nahay. Ninkaas kalena walaalkii u ahaa, gacantooda isgaartay, xilli wanaagsan bay israaligeliyeen. My brother, sidaad ku socotid waxaa waaye maasha Allah. Mar walbana waa ogaa inaad qalbi wanaagsan tahay oo uqdad aqoonin. Mar walbana qofkii gacantaa gaartay waxaa xundhuftaa gaartay gacanta hala macnaha hala socotaa lalahay. Brother, sida quruxda badan aad labadiinba iskugu imaateen, aad isku raaligeliseen, waan aragnay, waan la soconnaa. Brother, meesha ku hey.
Thank you, DJ Ablinga. Dayax taageerihiisa qolka haddaad imaadiin isoo muujiya saaxib, waa lainsoo wada qabanayaa. Anigana taageerahayga
Asalaamu calaykum. Wax yar ma laysiin karaa aniga?
Ku soco, ku soco.
Ha.
War horta CK Horta waa Balaag, dhammaantiin CK waa idin salaamayaa.
Sadow. Sadow, soo dhowow, soo dhow.
Waa first aan isu nimaan aniga CK. CK-na horta dad badan baana daawanaya. Aniga lafteyga berigaan dagaalka xoogaa ku jiray wuu iga nabadooniyey, nabadoon weye, nin nabadoona weye.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxib.
Marka waxaan leeyahay runtii dad badan baa social mediaha si xun wax u fasirahayey oo si xun labada wiil iskugu dirayey. Dadka ka gaabsaday baan ku jira oo aan ka hadlin runtii, qolal aan fuulay way jireen, laakiin laba wiil oo walaalaha oo gacan iskaga dhacday haddana beri heshiinaya ayaan u arkayay, sababtoo anu meel fog baan wax ka fiirinayay. Isla markii habeenkii aad soo gashay lifekana oo dagaalku dhacay kadibna waa daawanayay hadalkaaga, hadal wanaagsan buu ahaa. Caawana waa daawanayey. Adigana waa ku wadanaa, Dayaxna waa wadanaa, wiilasheennii baa tihiin. Dad baaba inta xabad isku dhufto oo dad ka dhintaan baa laga heshiiyaa, afar faatixa laga maraa, waxba wax idin kala gaareen ma leh. Dad walaalaha tihiin. Social mediaha caawa dad badan baa naxsan ama maaragtay gacanta is haystaan ka naxsan. Runta marka laga hadlo, dad badan baa qolol idinku shidanayey, idinku kala kacsanayay YouTube. Dadkii waxaan leeyahay dee caawa ayaga ahaa Dee ciidda ha ka xaxaabiye. Marka waa soo dhawaynayaa, maasha Allah, waa idin leeyahay, gacmahan is haysta.
Thank you, thank you, thank you, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ana isii balaago.
Degasi, degasi.